Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waaxda jaaliyadaha iyo qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan afureed ay ka soo qayb galeen qurbo-joogta ku nool gudaha dalka. Kulankan oo ah sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo la qabanayo ayaa sanadkan waxaa kudhig looga dhigay isku xirka qurbo-joogta iyo dhisidda Soomaaliya qurxoon, waxaana ujeedka kulanka uu ahaa in la xoojiyo xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qurbo-joogta Soomaaliyeed si door muuqda ay uga qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka. Kulankan ayaa waxaa bilowga hore ka hadlay agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ibraahim Fuur, isagoo dhankiisa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan.
Waana u diyaar garoobaynaa sidii haddii aan nahay qurbajoog dalkeenna iyo dadkeenna aan u daafici lahayn. Jiilasha dambaa laga hadlay, jiilasha dambe wixii laga yeeli lahaa qurbajoog bay u taallaa. Annaga kolley siyaasad baan ka diyaarinay, taasaana lagu dhaqmi doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha, kuwaasoo muujiyay muhiimadda ay leedahay in qurbo-joogtu ay sii xoojiyaan kaalintooda ku aaddan horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Ummaddeenna waxaan ku badbaadin kara wax weyn ma ahan inaan anaga kusoo dhiiran inaan imaannay, inaan waddankii maalgashi ku samayno, inaan waddankii buunbuunin oo aan u sheegno, u sharaxno wanaaggiisa. Taa maxaa dhacaya? In ay ku soo dhiiradaan. Hadda fiidiyoda qaarkood aan duubno, feedback aan helno ciiddaasay ka badan yihiin intaasoo qof oo sababteena u yimid. Macnaha markay arkeen, sababteena ma ahan dabcan, markay arkeen fiidiyoyada iyo wixii aan soo duubnay. Marka qof walbow meel ayaad kaga jirtaa bulshada, doorkaada qaado.
Munaasabaddan sababta loo qabanayo mar walba waxay ahayd in dadka la xusuusiyo dalkan inay awooddii, aqoontii, dhaqaalihii, soomaalinimadii, wax oo dhan inay dalku ku soo noqotay, qurbi joogtuna ay yihiin lafdhabarta runtii qaranka uu ku xisaabtamayo. Marka sharaf ay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado. Soo dhowaada. Waxaa lagama maarmaan ah inaan iskaashanno. Waxaa laga maarmaan ah dalkeenna maanta wuu noo baahan yahay.
Badanaa dadkeennu cuqdad bay ka qabaan gabadh ciyaaraysa, laakiin gabadh ciyaaraysa waxay ka badbaadaa waxyaalaha xun ee hadda waddankeena ka taagan ee dhallinyaradu ay aaday jidadka khaldan. 10-kaas sano aan ka shaqaynaynay inaannu soo celinno, waxaan fursad u helay maanta inaan ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya ee ah Somali Olympic Committee acting as a president, kaas oo muhiim u noqon doona dhallinyarada Soomaaliyeed ama jiilka u baahan inay helaan fursad ay dunida ka ciyaaraan.
Anuu alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaa aan Yurub iyo Maraykan joogay, weligay carruur aan dhalay kuwaan qaraabanahay dibad ma geyn. Carruurahayga ee dibadaha ku nool ama Yurub iyo Maraykan iyo Kanada jirana waa dad waaweyn iyagoo wax bartay iskood u tegey. Anigu weligay carruuran dhalay ma geyn dibadda, waan ka ilaalin jiray. Keliya waxaan rabaa caawa inaan hoosta ka xariiqno gacantii iyo abaalkii Soomaali soo kabashadeedii dagaalada ka sokeeyey ay dadka diyaasbarada ka geysteen inay ka dedan tahay male.
Laakiin waxaan rabaa inaan aada u xuso shirkadda Dahabshiil Group ama shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan qaybta xawaaladda. Waa shirkaddii ugu horreysay ee la jaan qaaday ummadda Soomaaliyeed markii ay qaxday, ee isku xidhay dadkii tegey qurbaha iyo dadkii haddii Ilahay ka dhigo waddanka joogay ayay ahayd. Runtii waxay mudan tahay ama ay mudan tahay xusid iyo ka warhayn iyo haddii Ilahay ka dhigaayo in loo ogaado. Anigu waxaan ahaa dadkii ku soo biiray shirkadda Dahabshiil, qurbaha kaga soo biiray baan ahaa. Waxaanan ahaa dadkii ugu horreeyey ee yacni ka helay caawimada inaan faamiligaygii oo aan isla'nahay aan gaadhsiiyo haddii Ilahay ka dhigayo magaranaysa waxay ku noolaan lahaayeen.
Ugu dambeyn kulankan ayaa waxaa soo xiray xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Aadan Xaadow, isagoona dhankiisa ugu mahadceliyey qurbo-joogta Soomaaliyeed doorka ay mar waliba uga qayb qaataan taageerada dalka, isla markaasna uu ku booriyey inay xoojiyaan wada shaqeynta iyo ka qayb qaadashada horumarka Soomaaliya.
Waa run, qofka citizenka ah wuxuu mudan yahay dhiirigelin iyo inuu soo noqoshadiisa la dhiirigeliyo mudan yahay. Waxaan jecel lahay annagana waaxdana inay ka shaqayso taabagelinta sida kaarar ay u qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxay macnaha ka shaqaysay in la sameeyo siyaasad qurbajoog ay leedahay, qurbajoogta ay leedahay. Siyaasadda waxay u baahan tahay habraac, habraacaas oo qayb ka noqon doono qofka markuu soo galayo dalka in maxaa la dhihi jiray uu helo Fiisahaas lacag la'aanta uu helo, si uu ku helo inuu kaar qaato. Shaqaa socoto, waa laga shaqaynaa. Roma hal maalin laguma dhisin la dhahaa. Wasaaradda iyo xukuumaddaba programkaas way ku tala jiraan, wayna samayn doonaan biidnillaah. Waan rajaynaynaa xilliga inta hadda xukuumadda waqtigeeda ka dhiman in intaas inaan ku gaarno waan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Maxamuud Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.